Fiican hadalkiisa waan dhegeysanayay. Saddex shuruudood buu sheegay. Wuxuu yidhi horta Sool iyo Sanaag annagaa leh. Meesha ku sheegtay isaga caddayn doona waa kow. Maxaabiista uu sheegay haddii maanta uu awal wixii nala diriraayay aysan qaran ahayn, Habar Jecla ahayd, waa kala xaalaynaa. Wixii ay geysteenna waa laga rabaa oo Laascaana gaaray. Habar Jeclaa laga rabaa, looga fadhiyaa miiska isaa ku saaraya wixii rag, dumar, ciyaal, guri, cusbitaal, wax walba, guryo fuusta loo deemayo, jiingad loo deemayo.
Xasuuqii dhacay. Xasuuqii dhacay Cabdiqaniyo Xasuuqii dhacay.
Xasuuqii dhacay. Suuqii dhacay oo Laascaano iyo BM-kii lagu garaacayay, Habar Jecladay ku garaacaysay oo maanta qiratay, miiska horta looga fadhiyaa isaga. Waxay afkaaga ku xiraan ku furin baa afka lakaagoy baa la yidhahdaa. Miiska looga fadhiyaa oo taa waa kaa gorgortamaynaa. Haddii qarankii Habar Jecla ahaa, hadduu qarankii Habar Jeclo noqday, waa kala gorgortamaynaa. Taas waa laba tol weligaa laba qabiil ka wada hadli jiray waxay isgaarsiisay. Annana Buqdharkayn baanu wixii ka dhisnaa kala xisaabtamaynaa, maadaama buqcadda annagu aan lahayn. Wixii ka dhisnaa waan kala xisaabtamaynaa. Baanu u ogol lahay inay qiimaystaan masaajidka ma dumin weliba wixii jiingadihii inta jiingadahay ma garatay? Sanaagna sida loo dego oo Baran leh oo Dhahar leh oo Ceergaabo barkeed leh oo tuulooyinkaas oo dhan, Xingalo, waxaas oo dhan waa Sanaag oo Harti baa dega. Soolla ilaa iyo intay Dhulbaan degan yihiin iyo inta ay Habar Jecel degan tahay waa la kala yaqaanaa. Weliba dhul Dhulbaanta ahaa awal Sool, waagi hore dhul Dhulbaantu ahaa, laakiin hadda tuulooyinka Ingiriisku waaga naga siiyey, nimanka uu naga siiyey kuwa haysan. Anagu xabaddu Laasxaana intaa BM ka soconayay, annagu geeliga wada daaqaya, ariga kala soconaya, annagu mana duqayn lamana dirir Habar Jeclo, qaran baanu diriray. Oo maalintii ay Laasxaan ku bilaabataan Buuhoodle ka bilaabi lahayn inta ka hooseyso iyo meesha la yidhaahdo Boqdharkayn iyo ka bilaabi lahayn, gubi lahayn, jibin lahayn. Markaasaa xagga loo soo raraa ciidanka. Annagu ma rabin dadka shacabka ah. Marka isagu hadduu xagga ka dagaalamaya, marka xagga aan kusoo jebinayna oo xagga usoo wareegay, in adeer haddii aad maxaabiista u baahan tahay waa diyaar, waxay geysteen miiska soo saar. Taasay ku xiran tahay taayaduna.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta, waa dhegeysanay. Waxaan siinayaa Samafal.
Maya, su'aalaan weydiiyo Cabdiqani baan su'aal weydiinaya. Cabdiqaniyow, idinku
Habboon baan siinaya.
Cabdiqaniyow, su'aal baan ku weydiinayaa. Idinku ma qaran baad nimankii idinku ma Habar Jeclo reer la yidhaahdaad isaysateen berigii huwantu isugu kiin tagtay, mise Isaaq oo dhan oo Gadabiirsi ku jiro oo Ciise ku jiro oo Gurgura ku jiro oo Madigaan ku jiro oo jibjaab oo dhani ka buuxaan ayaad la dagaalanteen? Horta idinku se mise qabiil yaroo Habar Jeclo la yidhaahdaad islaynayseen? Bal arrintaana caddee.
Qabiiladaasoo dhan baan la diriray oo ciidankoodii iyo hubkoodii iyo teknikadoodii, laakiin markii aan ka adkaanay oo iska soo saaray, Habar Jecluu u xoobsiibtay oo shaatigii loo bedelay. Marka haddii shaatigii loo bedelay, maalintaan og aanu kaga haray, annagu haddaan u baahannahay inaanu reer Saaqa aanu doonano, maalintaas soo jebin ayaan hortaagnaa.
Ninku
Gaari sii cararaya oog dhaafay annagu
Innagana hadalkaan ku siinaya.
Baxsanayno.
Landheere, landheere, war Maxamedow, Maxamedow, waan kugu soo noqon doonaa, waan sii dayaa walaal.
Haye waa lagu soo noqo. Abaan Farsamaan siinayaa. Waad maqal labada ninba waad
Mari lahayn lugaha mari lahayn qararkaan mari lahayn.
Waa ku dhegeysa Cabdiqani Muud gala, waa ku dhegeysanaa. Abaan Farsamaan siinaya. Abaan Farsamo, soo dhow.
Waan dhowahay Maxamed Faarax Owen adeer, aad iyo aad baan kuu salaamayaa Madaale. Sidoo kale dadka kor kula saaran iyo waxa weeyaan akhyaarta kugu xidhan intaba waan soo dhaweynaya. Unagoo dee haddaad Maxamed oo hablihii soo wada qabatay, inantaa darwiishada ah ee intaa kaa soo codsanaysa iyadana soo qabo. Taasi waxa weeyaan intaa markan kaga baxo, bismillaahi araxmaan araxiim. War waxa weeye horta in adeer waxa weeyaan aan armo noo yara gal. Waxa weeyaan Maxamedow, innaga horta labadan beelood waxa weeyaan waqti badan baa inaga galay, ma garata, wada hadlintooda iyo isfahmintooda iyo isu soo jiidkooda. Waxaan u malaynayaana dee innaga warkeenu wuxuu ku dhammaa maalintii salaadiinteennii ama duubabkeennii waxa weeyaan dhammaystirani ay gogol nabadeedka ku baaqeen. Jawaabtii looga celiyey maalintaas, ma garanaysaa, uu yidhi Siciid Yuusuf maalintuu yidhi annagu nimankaasi nama qabtaan ama nama xidhaan ama xidhan nooma aha ama xadhig nooma aha. Horta doodaas halkaasaynu, ma garanaysaa, wixiina khuseynayay innaga ay kaga dhammaadeen. Si kale waynu uga hadli karnaa. Waxa weeyaan dee deegaankii baynu degannahay, maabkayga waad aragtaa. Waxa weeyaan Shidan baad ka soo bilaabaysaa, Oog baad ku tegeysaa. Barigan laysku haystay la sheegayaaba waa barigaa horta halkaa aad ku aragtid meelaan reer Garxajis deganayna inaad ma le, ma garat.
Marka innaga intay naga khusaysaa arrinta tani waxa weeye, war annagu dhulkayaga nabad baanu la doonaynaa. Waanu ognahay waxaa faji iyo waxa weeyaan dhagar la walaaqayo, toos baanu ula soconaa. Deegaankayaga nabad baanu la doonaynaa. Dadka nimanka markii ay ku fashilmeen ama ay u suurogeli weyday inay nagu guuraan oo na dagaal geliyaan, soo wada baxay ee caytamayaan. Haddaba halkan iyagana baaq uga jeedinaya dadka Garxajiskaana, baaq yaro kale aan u jeedinaya, hadalkana halkaasaan ku soo dabraya. Dadkan waxa weeyaanay, Maxamedow, haddaad dib u raacdo TikToka muddo imanka bil iyo adigu badh gudaheeda, 3 wiig oo waxaa socotay guubaaba iyo muusano oo Garxajis, ma garanaysaa, ku salaysan ama ku socota. Mar canaan leh, mar waxa weeyaanay muusanow leh, marba nooc leh oo heer sare ilaa heer hoose waxa weeyaanay gaadhsiisnayd. Wax baraa bulshada laga yidhaaho iyo wax baraa bulshada, ma garanaysaa, ee lasoo dhigaba oo rag dee waxa weeyaan ismaahay ay macal ku jireen. Niyo arrintaas damba reer guuraa markii arrintaasi shaqayn weyday ee waxa weeyaanay laga caqli badiyey, tala waxay noqotay qorshihii labaad oo ah in reerka waxa weeyaanay la mariyo buris najaasa oo la caayo, oo waa imanka programka socda ama qorshaha qaybta, ma garanaysaaye, aynu ku dhex jirno. Soo mar TikToka, waxa weeyaanay sumadda haddii lagu gartaba ama lagugu goobay ama lagu tuur. Horta meel dimuqraadi ah oo laga wada hadlo oo waxa weeyaan dadku si caadi ga wada hadlaan, qolalka Garxajiskaa jira, laakiin qolyihii Baha Idoor iyagu way caddaysteen, horaanay usoo fadhiyaan, qorshihii labaad baanay u gudbeen. Markaa dadkeenu horta taa inay la jaan qaadaan oo fahmaan ayaa loo baahan yahay. Taan haddaba reerka u sheegaya aan kusoo saameylaya hadalka waxa weeye, war waxa weeyaanay inaadeer sheekadan oo dhan ina fahantaan baa loo baahan yahay. Meesha wax kale ma yaalaan. Meesha waxa yaalla Muuse Biixi iyo Calan Castiisa iyo Saleebaangaal iyo Ina Kaahin waxay isla meel dhigeen waxoodii xilka lahaa iyo doorasho la'aan iyo edabdarra isla meel dhigeen. Arrintaas hadaldee waxa weeyaanay runkamaraysta weeyaane, ciidankii fulin lahaa baa loo baahan yahay.
Marka abwan, hadalkan ku leeyahay kuushkuy halkaa kagu dhex gelinaya miyaan ahayn balaambigii baa shaqaynaya iminka ay wadaan, miyaan ahayn balaambigii saxda ahaa?
Absolutely, afkaaga caanageel lagu qabay. Plan B-gii ahaa maxay haydeen kuwanina inay soo wada baxaan, kuwiina baryayey ee waxa weeyaan wejiga quruxda badan maalmihii hore isticmaalayay inay soo wada baxaan oo markay sidaa ku arkaan waxa weeyaanay ay kugu hunqaacaan. Dalkana waxa weeyaan calan castu inay intay surwaalka la baxdo dabada soo jeediso, taasaa horta la maraya. Sartu halkay ka qurunsantahay ee dadkeennu aanay fahansanayn baan doonayaa inaan u yar ifiyo. War waxa weeyaanay maalintii Gooja Cadda nimankan fuuqa lagu soo jebiyey ee fuuqu soo bararay, tay isla qaateen waxay idhaaheen Burco laga odhan jiray hilibka ku dhaafiya maraqa cab, war Laascaanood ku dhaaftay intan waxa weeyaan ay haddaba ku mitid. Qorshuhuna sidaasu ahaa. Doorasho iyo maxaanku dhahay waxaan dadkeennu sugayaana waa laga ballamay niyo, qodob laga ballamay weeye. Waxaanay noqonaysaa ama doorasho camaalaqahoo igu qora oo dee sidii ma garanaysaa ay doonayeen u dhacda, ama waxa weeyaanay doorasho diid ayaa meesha ka soo socda. Labada qorshana way ogyihiin Garxajis maanta inaanay ka dulqaadanayn. Ta laysu diyaarinayaana waxa weeyaan gadoodka Garxajis ayaa hadda laga sii baaraandegaya. Ninkii og baa og. Shalayto Etoobiya hubka laga soo iibiyey oo qura shanta BM waxa weeyaan qoryaha 11-ka suug lahaa ee shanta BM lahaa. Warbixinta Cabdishooteli baa loogu tegayaa, Cabdishooteli baa loogu tegayaa warbixinta. Maxamedow, markaa waxa weeyaanay nimanka kani ciidankii markuu yidhi galbeed baan usoo rarayaa oo doorashadan iyo waxan baan ku ilaalinaya, Habar Jeclo waxay tidhi oo Dhulbahanta marka ayaa lagaga yimaada, waa ayo hasha waraabaha loo dabraa. Markaa wuxuu ugu bedelay qorshahan odhanayo waa yahay halkiinaan idinku hubaynaya. Weliba bahdilaad baa halkaa ka dhacday oo waxa weeye hubka muu siine, wuu ka iibiyey. Hubku ka iibinayaana waa kii cashuurtooda laga soo iibiyey. Inooma taalla.
Shaashadda inoo garaaca, waxay door xagga hoose joogtaa.
Taasi inooma taalla inaga, laakiin ta inoo taalla waxa weeye oniyahow meesha qorshihii 1994-kii oo waxa weeyaan la casriyeeyey ayaa ka soo socda. Habar Jeclo oo bari ku hubaysan, waxa weeyaan Habar Waloo hubkii dowladda isku qalabaysay iyo doorashadii oo la diidayo. Markaynu ka dagaal qaadanana waxa weeyaan waxaan oo dhan midya innaga la inoo lisanaya weeye. Haddaba halkan baaqan ka jeedinaya waxa weeye cid kasta oo waxa weeyaan reerka majarihiisa haysa, hadday dhaqan tahay, hadday siyaasi tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday caaqil tahay iyo haddii ay ganacsado tahay iyo hadday wadaad tahayba.
Weliba anoo bogaadinaya wadaadka reer Xuseen Burco fadhiya ee laandheeraa laandheer u dhalay ah ee waxa weeyaan la jaan qaadsan siyaasadda ee dadka wacyigeliya. Intaasoo aan soo magacaabay waxaan u sheegaya, war marka koowaad dadka wacyigooda kor ha loo qaado oo waxan oo riwaayada halka ay u daadegi doonaan iyo tay ku dambayn doonto ha la dareensiiyo. Midda labaadna waa midda ugu muhiimsane, gawaadhida kurka ha laga jaro, hubka ha la soo rogto, inamada ha la qoro, tababar ha loo furo. Geeljiraha iyo gaasdhagoolaha iyo ragga beri jooga iyo ragga hawd jooga iyo kuwa galbeed joogaana waa inay lahaadaan central committee maamusho oo waxa weeyaane weliba degdega. Garxajis taasaan kula dardaarmaya. Dhaaxaan wuxuu yidhi dhaaxaan dee usoo sheegayey oo ay arkayeen, tanna waa la arki doonaa. Marka waxaan u sheegayaa inay hadda kasii hordegaan. Waxaa jira iminka tartan xagga hubkaa baa jira, tartan xagga hubkaa baa jira. Waa ogtihiin Soomaaliya dee dekedii hubkaa loo furay ama waxa weeyaan hubka waaridaadiisii baa loo soo furay. Si waliba nin kastaa waxa weeye marra taagti marra tamarti. Maanta haddaad Sanaag joogto, Dhulbahanto kula degenin wuu hubaysan yahay, Warsangeli oo kula degenin wuu hubaysan yahay, Habar Jeclana way hubaysan tahay. Adiga waxa hubaynta kuu diiday waa su-aal iyo ma garanaysaa la yaab. Burco markaad joogto waxa weeyaan Habar Jeclo way hubaysan tahay, Ciise Muuse iyo Arab way hubaysan yihiin. Adiga waxa hubka kuu diiday waa su-aal iyo la yaab. Hargeysa haddaad tagtidna waa sidoo kale, haddaad tagtid meesha la yidhaha Soolna waa sidoo kale, Saaxil haddaad tagtidna saasoo kale weeye. Marka Garxajis inuu go'aan degdega qaato oo waxa weeyaan ishubayna. Midaan kaga baxaya waxa weeye dhalinyaro oo dhan wuxuu waxaan ku wareeray fahmi waaye. Liibaan Samatalis aayatullaahiga waxa weeyaan baraha bulshada inoo qaabilsan furfuridda fajiyada iyo waxa weeyaan dhagaraha maryo aloolka iyo heegada, ninkaasaa inoo qaabilsan. Wixii aad garan weydo ninkaa ka soo dhegaysaanu leenahay. War hallay subeeyo, hallay subeeyo, hallay subeeyo, fadhiga ka kacaanu idin leenahay. Waa mahadsanti.
Mahadsantahay. Habooni, soo dhow.
Waan salaamaya warqadan ku salaamaya suldaankow. Horta inankan dee maxaadiradu inoo qabtay wax ka jira aniga ilama eka, laakiin tayada haddaan ku socdo.
Habar Jeclaa dhashay oo caykaas ku soco.
Dee inaad mareer Sheekh
Garan mayno inaan qodobkayga iyo aniga iga faragelina, danaheeda ha ka hadasho.
Maya dee farsamo mareer Sheekh Isxaaq hubaysan kaa yeeli kara inaadeer. Waxa weeyaan horta nimankanaad magacooda inaad had iyo jeer sheegtaan ee Garxajis waa niman reer Sheekh Isxaaqa, dalkana iyagaa iskale. Horta idinka yaa idinku ballamiyey? Ma Garxajis baad wakiil ka tihiin? Shiksi bayn reerka ka tihiin ama shiksi baan ka nahay? Inaadeer tolkaa waxa weeyaan waa tagoogtaada.
Tolkaa markaa waayo tagoogtu waayo tolku waayo.
De waa ninkaa Habar Jecle bari jooga inaad tolkaaya, ninkaasaa in adeerkaaya.
Muxuu qaadan waaya inaan qabto?
Dhalashiya xigtaba waa ninkaa dhaxal wadaagtaan.
Inaan qabto.
Dhulba kulama yaal subeera waldhoof siduu jiro waa tii lalahaa. Ma fahanti? Nimankii lagugu gabiyey nimankaa Habar Jeclay hayeen.
Waran ardee hablaa la qabo, aree Maxamed oo hablaa la qabo haddaad soo qabanaysid dee waxa weeyaan magaaladu waa furantay, waayo fasax magaalada naga daa inaan waxaan.
Ma waa la soo qabanaya kuwa la qabiyo kuwa maxay furan waa la soo qabanaya. War meesha dee kuwa annagaa iskale inaad caas ka sootada ogaadeenka ayd goormada saaqa ku soo laabatay horta?
Araabo waa fooste, waa fooste. Wareedhaa waran midun baan ahbood socota qabsanaa.
Suldaan waan ka baxaya sugan adeer. Waxaan rabaa inaan kusii yara dhiiqaysto meesha Maxamede. Horta nimankii Dhulbahanta iyaga waa kuwaasoo wada aragtay hadda kolley garaadada waa dhegeysatay, nimankii maanta hadlee cuqaashahana waa dhegeysatay. Nabad marnaba Habar Jeclo kumay baaqin ee nimanka nabadda ku baaqaya horta waa Dhulbahante.
Maxay Habar Jecel nabadda u qaadan weyday marka?
Habar Jeclo saddex shuruudood bay wadataa. Shuruudahaasna saaxiib ninka nabadda doonaya ah shuruudaha inuu qaato.
Waa nooca shuruuduhu?
Horta wax lee Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma jirto. Sanaag 100% dee annagaa leh, waa deegaanaan leenahay.